Subscribe ka saaro, gambaleel ka fura oo laygana ku daba qabo, lacag kama jooge.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa ina salaamay meel walba adduunka joogtiin. Sidee tihiin? Ka warama xaaladda? Maanta waxaa inii wadaa maamadeeda qaaliga, Maamo Nadiifo. Kusoo dhawow channelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtana fiirsanaysa, kuwana dhagaysanaya, kuwan raba inayna dhageystaan, kuwan raba inay na fiirsadaan, intana jecel, inta noo jeel qabta, intana fiirsanaysa, inta noo jeeda, intana arkaysa, intana sugaysa, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam. Hay hooy, kusoo dhawow channelka.
Waan dhowahay, aada iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan hadda meeshaan bahalkan waa ku cusubnahay aad, yani haddii hadda waxyaala dhacdhaca inaga dhacdhacaan waana badowsanaya, ma naqaano. Marka asxaabey, na soo dhaweeya, na maaragtay, na martigeliya. Yacni waana badowsanayaa bahalka annaga inta aan ku cusubnahay. Aniga caawa kow ii ah mugo, isaga lawaa maaqa laba habeen iyo waxbay maaragtay Ma iiga horreysay.
iga horreysay. Hay.
Marka inaan na soo dhaweysaan baan rabnaa.
Si fiican.
Marka haddee maxaa lagaa sugayaa adiga isaga? Maxaad is-su-aaleysaa? Adaa ilaa mataqaanaa meesha isoo fariisiye. Maxaad ii sheegaysaa? Maxaad is-su-aaleysaa? Maxaan kaaga jawaabaa? Maxaad mataqaanaa aan kaa gudbiyaa? Maxaad hooya dheh ileedahay? Haye.
Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan ku leeyahay channelka waxaad ugu talagashay iyo asxaabta waxaad ugu talagashay oo dhan baan kaa sugaynaa, aniga iyo asxaabta waan kaa sugaynaa.
Asxaabta Haddee kolleyba Channelkan wuxuu leeyahay heesuu leeyahay, gabayuu leeyahay, geeraaruu leeyahay, ammaan kastuu leeyahay, wuxuu leeyahay beauty buu leeyahay, wuxuu leeyahay yacni wax kasta oo laga soo daayo YouTube buu leeyahay.
Soo dhaweynta channelka. Si fiican.
Waxaa laga helayna lama arko.
Haye.
Isqurxinta wiilasha, gabdhaha, maamooyinka waa laga helayaa. Waxaa laga helayaayoo kale riwaayadaha, majaajilada, yacni waxa alla wixii dhankii loo leexdaba waa laga helayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa. Marka caawa waxaan ugu soo talagalnay, insha Allah, caawa waxaan ugu soo talagalnay sheeko.
Sheeko.
Sheekadaas waa sheeko jacayl ah.
Iyo maxaa kale?
Sheekada jacaylka ah waxaa weheliya, maxaynu ka dhignaa?
Ya.
Maxaan ka dhignaa oo sheekada jacaylka aan mataqaanaa aan ku darnaa?
Waxaa lagu darayaa heesta oo subscribe-ka ii saar ahayd oo asxaabta looga codsanayo.
Maadaama mataqaanaa ay badatay like-iisa, subscribe-iisa, gambalaalka furo, waxaa la yiraahdo asxaabta ii gaarsiiya, maadaama ay badatay, anigu waxaan caawa doorbiday inaan ayadoo hees ah aan ku luuqeeyo oo aan tuugsi yaroo caataha oo maaragtay ii Saara ah oo heesa inaan sameeyo.
Oo hees. Haye.
Maxaan marka ma ayada baad iga sugaysaa?
Ayadaa lagaa sugaya, sheekada lagaa sugayaa.
Ma sheekadan hormariyaa mase ayada?
Sheekada na hormari.
Ha, sheekadan hormarinayaa. Sheekada haddii aan hormariyo, waa wiil Ingiriis ah iyo gabar Danmargeys ah ayaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil dhakhtarna ah, waxaa la yiraahdo askarina ah. Askartan
CBI ma la dhihi jiray mise sirdoon?
SBI da sirdoonka ah buu ahaa, waana dhaktar. Marka dee askariga mar hadduu yahay sirdoon hadduu yahay, waxa weeye meeshuu rabuu tagayaayo, meeshuu rabaa wax looga dirayaa. Magaalo looga soo diray maaragtay afaaro buu yimid.
Howlgal.
Oo howlgal ah looga soo diray, howlgal oo la yiri dee orod qadaadka wax soo dhege dhege.
Yuu yimid magaaladii. Markuu yimid ayuu dee habeenkii ugu horreysayba, dee gaalada waa iska taqaaniina, waa inay iska caweeyaan oo iska muuska ciyaaraan oo iska bay iska jecel yihiin. Meel hotel ahoo markaas iyadaa soo galay oo caweys ah buu soo galay. Gabar aad u qurux badan oo Tolmoon la yiraahdo oo dee aan indhaha loo dhamaystiri karin ayuu indhaha qac ku siiyey. Cayaartii baa isugu baxday.
Si fiican.
Cayaartii markay isugu baxday bay aad iyo aad isagaga heleen. Aad iyo aad markay isaga heleen ayuu waana la cayaarayaa, waana la isfiirinayaa, mid walba mid kale hoosta ka fiirinayaa, mid walba mid kale wuxuu leeyahay, "Alla may kula hadasho?" Iyadu waxay leedahay, "Alla mau kula hadla wiilku?" Asaga wuxuu leeyahay, "Alla gabadhu may kula hadasho?" Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay kuma daraadee, hadda wiil iyo gabar weligiis iyo Allahood, wiilkaa hadalka ku horeeya, ama muslim ha la ahaado ama gaala ha la ahaado.
Si fiican.
Ilaahay kuma daraade, wiilkii yaa sheekadii ku hormaray. Wuxuu yidhi, "Waan kaa helay, ma iga heshay?" Markaasay tiri, "Horaan kaagala helay, waan kaa helay, waanan maaragtay aad iyo aad baad ii qancisay, waana kula hadli waayay xoogaa, waxaan isiri ha is sii dayn, laakiin haddii aad adigu hadda igala hormartay, welcome, diyaar baana, waa aad baan kaaga helay." Meeshii baa dance la ciyaaray, sheekadii maaragtay iskugu macaanaatay dadkii, maaragtay aad ba hotel baa la dadagaale iyo mataqaanaa afaaraheeda waa garanaysiine.
Si fiican.
Haddii cayaartii la isla qabsaday oo cayaartii la iskala helay, sheekadii waxay noqotay in fagaarihii laga baxo cayaartii markay dhammaatay oo hotel la aado oo maaragtay afgarasho xoog laho ay ka dhacdo. Ilaahay kuuma daraadee, waa la is afgartay, habeenkii waa la wada seexday, wixii kala gaari karay waa kala gaareen. Ilaahay kuuma daraadee, haddeed subaxii waagu markuu baryey, subaxii waagu markuu baryey, waa la kala danaystay halkaas habeen. Kolleyba dad wixii kala gaari jiraa kala gaaray, nin iyo naag qol isku helay wixii kala gaari jiray ayaa kala gaaray. Dee farxaddeeda ayadu iska tagtay, isaguna iska tagiyey. Wixii jacayl ma ahayna, ka helitaan buu ahaa. Ka helitaankiina kuma aysan khasaarin. Ilaahay wuxuu ka siiyey maaragtay babygaasu ka siiyey. Way tagtay marka iyadu magaaladeedii bay ku noqotay. Markay weeg magaaladeeda iska joogjoogtay, way iska noqotay. Adigu markay joogto, ay joogto 3 week, yaa hadde qayrkii waxaa kusoo baxay, qayrkii naagaha kusoo bixi jiray baa kusoo baxay. Qayrkaas muxuu ahaa? Babyga uurkiisa. Wiil buu ahaa, wiil buu u calool galay Uu noqday.
Buu u noqday.
Way dhashay, way korsatay. Naag lacag lahay ahayd, naag hanti lahay ahayd, naag maaragtay ka fikeraysay amaad cunugan kugu gaajoodaa iyo ama cunugan kugu wareersadaa midna ma ahayn. Cunugeedii bay si sharaf la u korsatay. Cunugeed si sharafla markay u korsatay, iskuul bay geysatay. 4 sano markuu u gaarayba iskuul bay geysatay. Cunugeedii way ku tamashlaysay. Ilaahay kuuma daraade ee saaxiibteed magaalada gabadhu waxay ku leedahay gabar saaxiiba. Gabadhaas hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed ayagoo dalxiis iyo tabashleys u socda ayaa gaari la qallimay. Magaalada wax qaraabo ah oo u jooga oo gabar saaxiibteeda aan ahayn ma ay jirto. Laakiin saaxiibtii baaba waxay uga wanaagsantay saaxiibka wanaagsan walaal ka fiican. Gabadhiibaa waxay u noqotay walaal fiican. Gabadhii waxay tiri, "Saaxiib, ninkaan ujeedaa yarka ah, wiilka yarkaan ma ujeedaa? Haddee waa inaga wada dhexeeyaa, waana mataqaanaa haddaad ilmo la-aan tahay, aniguna aan ilmo leeyahay, maxaa u malaynay inaad ilmo la-dahay? Ilmo waad leedahay, ilmaha anigu aan leeyahay baad adigana leedahay. Wiilkaas waa naga wada dhexeeyaa, waana wada dhalay. Haddee babygaas aan wada korsano, wuxuu aniga ii sameeyo wuu kuu sameynayaa, waxaad u samayso aan u sameynayaa." Marka sidaas awgeed Walaashay baa tahay, saaxiibtay baa tahay, cidaan kugu doorsanaya male. Waa kaasaa, masaas ahaa?
Sax.
Waayahay. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxaa way xanuunsatay, xanuun culus baa qabtay, xanuun aysan ka kici doonin baa qabtay. Way dardaarantay. Wiilkan maalinkuu dhashay aabbihii masawirkiisa, dalku u dhashay, dowladduu yahay, wuxuu ka shaqeeyo, kulli way u diyaarisa, kumbad bay uga dhigtay. Wiilkii, gabadhii markii malakumoodku soo qaabilay ayaa gabar kalkaaliso ah oo dhakhtarka, dhakhtar baa la geeyay, dhakhtarka ku haysa oo isku barteen iyo waxay isbartay gabadhii saaxiibteed ahayd oo wiilka haysay. Way dardaaranto, waxay tiri: "Aniga haddaan dhinto, walaalay, wiilkayga adaan kugu ogahay, wiilkayga aabihiis na ha loo raadiyo." Sawirkiisi waa kan. Ma taqaannaa, dalkaas u dhashay, waa nin askariyuhu ahaa, ma taqaannaa, dhakhtar buu ahaa. Safaaradda ha la tago Ingiriiska. Safaaradda Ingiriiska la tegay. Wiilkii, maamadii waa dhimatay. Wiilkii waxaa la wareegtay, waxaa la yirahda, waxaa la wareegtay
Labadii gabdhood.
Labadii gabdhood baa la wareegay. Laakiin wiilku wuxuu aada uga helay oo jeclaaday oo Ilaahay kuma daraaday uu aada uga helay gabadhii dhakhtaradda ahayd oo kalkaalisada ahayd. Gabadhii dhakhtaradda ahayd oo kalkaalisada ahayd baa gabadhii waxay u noqotay xabiib macaan oo fiican, oo gabadhii hore oo saaxiibteed ahayd kasii fiican ayay u noqotay. Bas, waxay samaysay, Ilaahay kuuma daraadee, odagii baa la wacay. Safaaraddii baa la tegay. Waxaa la yiri ninkii baa la raadiyey, ninkiibaa sawiradiisii iyo magaciisii baa kombyuutarka la geliyey. Dhag, waaba soo booday. Ninkan waaba nin askariya, waaba nin maaragtay CID ahaa, waa nin dhakhtar ahaa, waa nin aad iyo aada loo yaqaanay. Ninkii baa la heray, taleefon baa loo diray, waa safaaraddii baa u yeertay, imow baa la yiri. Safaaraddii markuu saa isaga soo xaadiriyeyba, ilmaha kuu yaalaay la yiri, meeshaan wiil 4 jiraha kuu jooga. Aniga weligeyba ilmo ma dhalin buu yiri, ilmuhu xaggee iiga yimi? Gabadhii sawirkeedii baa la tusay. Gabadha noocaasa noocaasa ma taqaan sawirkaas leh? Hadda ka hor mays aragteen? Haa buu yiri, gabadhan 4 sano ka hor baan arkay mar. Masaas ahaa. Haddaba gabadhii uur bay yeelatay, wiilkaanayna dhashay. De wiilkeeda iyadaa ku filaato korsanaysay. Haddana gabdhahanoo saaxiibadeeda ay uga tagtay. Haddeed wayna ka dardaaranto, waxay tiri: "Haddii aniga taydii ii timaado, wiilkayga aabihii ha loo raadiyo." Ninkii waa isa soo laalaadiyey. Dig ninkii hadduu saas usoo galayba, wiilka waxaad moodaa naskiis nus laga jeexay baad moodaa. Wuu farxahayaa intuu yiri, oo aada u farxay oo kala badbatay oo wuxuu sameeyey aqoon waay. Ninku nin weligii dhalay oo dhal arkayba ma ahayn, oo aada u farxay buu wuxuu sameeyey aqoon waay. Bas, wiilku mar guriga gabadheed, gabadhii hore oo saaxiibteeda ahayd gurigiisaa la geeyaa, gurigeedaa la geeyaa, marna gabadha dhakhtaraddaa gurigeedaa la geeyaa. Gabadha hore oo saaxiibteeda ahayd gabadha kumaba haysta wiilku, maba u rabo. Gabadhaa dhakhtaradda ahuu ka helay. Gabadha dhakhtaradda ah waa gabar qurux badan oo toolmoon oo laba lafooda oo naag qurux iyo sambaatiyaba laho, maaragtay, aad iyo aad jawigeedu u wacan yahay weeye.
Naag adaga leh.
Naag adag. Wiilka yarkaa waxay siisaa xanaano hooyanimay siisaa, xanaana umamiyay siisaa. Aad buuba uga helay wiilkii. Wiilka, ninkii wiilka dhalay wuxuu ka yaabay gabadhaanu siday wiilka u koolkoolinayso, siday wiilka u xanaanaynayso, siday wiilka leedahay. Aad buu uga yaabay. Qalbiguuba gashaday gabadhii, aad buuba uga helayba gabadhu. Ninku waa nin asaguna qurux badan oo jirkiisu dhisan yahay oo askari ah oo dhakhtar ah oo yacni lacagna leh, aan la malayn karinin. Bas, aad iyo aad bay marka ay isaga heleen, laakiin waxba isuma sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yiri: "Haddee abaayo, annaga Seexday tiriyo, iska jooga. Markaasu wuxuu yiri, aniga hadda hotel baan anaga Mataqaanaa, hotel baan deganahay.
Inta wiilka si fiican kuu baranayo.
Marka waxay tiri, hoteelka aad degantihiin iska dhaafa, caawa 2 habeen halkan intuu wiilka yarkaa ku baranayo oo maaragtay uu kaala qabsanayo iska joogo. Maya baya, cadayana ma haysano, waxa shukumaanada yadii waxa yagiiba hoteelkiiba jiraan. Waxaan kuu imaanaynaa Sabtiga iyo Axaddaan kuu imaanaynaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Masaas baa haye waayahay. Gabadha waxay tiraahdaa, Allah alla, wiilka muu joogo. Asagu wuxuu yiraahdaa, wallaahi meeshaan alaabtay qalabkaygii ana baanan haysanin, waaba iska joogi lahaabo, meeshaan meel laga tagaba ma ahan. Waxaanba aada uga sii helay gabadhu siday wiilka iigu xanaaneynayso. Wiilku waa ooyahayaa, wuxuu leeyahay, yaanaan ka tegin abaayada, yaanaan ka tegin hooyada, yaanaan ka tegin habaryarta, yaanaan ka tegin buu ku hayaa. Wiilkii wiilka dhalay wuu yaabay. Ilaahay kuuma daraadee, intuba inta ka dhaqsa lehe dhowr beri buu maqnaa, wuu imaaday. 2 beri buu imaaday. Labadii beri uu la joogay waa isfahmeen, jacayl baa la isku dhuray. Haye, bal iska waran, xaaladaada ka waran, ma iga heshay? Waa kaa helay aada iyo aad, anna waan kaa helay. Haye, ka waran. Markaasu wuxuu yiri maalin maalmaha kamid a, heblaayoy, ka waran buu yiri, wiilkan yarka ah maantayta farxad kama maqna. Farxad kama maqno oo farxaddii hooyanimona wuu haystaa, farxaddii aabbanimona wuu haystaa. Haddaan u dhammaystirna ka waran buu yiri, oo xanaanadii hooyanimo u haystay iyo xanaanadii aabbanimo u haystay haddaan u diyaarino oo kumbad uga dhigno oo farxaddiisa u hirgelina ka waran buu yiri. Wayba oydi, waa qaracanta, aad bay u qaracanta, way xumaata, because gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed kansar bay u dhinteen, reerkoodii oo dhan kansar baa laayay. Ayadana waxaa la yidhi halis baad ugu jirtaa, saas ay tahayna ilmo ma dhali kartid, ninna ma guursan kartid. Markaasay waxay go-aansatay sooro oo kale inay iska noqoto, dhakhtarkeeda ay ka shaqaysato oo iskaba joogto. Bas, way oyda. Marka wiilkiina way ka hesha, wiilkiina way aragtay inuu qalbiga gashaday. Bas, wuxuu yidhi, maxaad la oyday walaaley? Maxaa ku helay? Maxaad u oyday? Maxaad u xumaatay? Maxaad niyada nooga xumaynaysaa? Maxaa jira? Mayay tiri, waxa aniga aan arkay ama aan la ooyahayo ama qalbiga iiga jira wax aan adiga kula wadaagi kara ma ahan. Marka sidaas awgeed waxaad yeelaysaa, shuqul ha ku darsan afaaraha kane, afaara kuu yaalla ma ahee, dantaada ka qabso, iska dhaaf bay tiri, waxaan la ooyahaya anaa oga. Maalinkii kaleu haddana sidii oo kale wuxuu yiri, waan kaa helay, aad baan kuu jeclaaday, weligay aniga naagsaan uma jeclaanin, yacni la-aantaa ma noolaan karo, magaaladayda ma aadi karo, aniga cunugan waxaaba laga yaabaaba aabanimada inaanba u gudinba oo xilkas aabanimo aanan siininin oo maa taqaanaa aan adiga calaa awgaa inaan maaragtay aan u abaalgudi waayaanba ka baqayaa, because buu yiri qalbiga aad kuu gashaday, waan ku jeclaaday buu yiri, kaamana ahaan karo, kaamana tegi karo, total minta waaba ku kaxaynayaaba. Bas, masaas ahaa. Waa maalintii afraad oo kale way oyday haddana. Markay oyday ayuu go-aan wuxuu ku gaaray, haddii aadan ii sheegin waxaad la ooyeyso oo kugu soo kordhay oo aada noo arki la'dahay oo kalgacaylkayagoo dhanba aad mataqaanaa markii aan kuu sheegno wax kugu kacahayaan, waxa kugu kalifaya inaad oydo noo sheeg walaalay, noo sheeg. Okay, waa kuu sheegayaa, laakiin inaan kuu sheega ma rabin, inaan cid la wadaago ma rabin, inaan adiga kuu sheego oo afaarahaas kula socodsiiya ma rabin. Laakiin maaragtay haddii aad adiga saanba noqonayso, because wiilkii waa ooyahayaa intuu yiri oo murugooday oo problemay oo maaragtay isagii oo dhan si kala noqday oo moraalkii iyo qalbigii ka xumaaday buu siday u ooyeysay ka daran buu u ooyay. Markaasay tiri, isdeji.
Anaaba oy rababe.
Ha, isdeji walaalo, Aniga inaan kuu sheega ma rabin, laakiin hadday saa noqotay arrintu waa kuu sheegaya, walaalow. Aniga reerahayagii, walaalkay, aabbahay, hooyaday, gabdhihii kulligood xanuunka la yirahdo kansar ayaa dhameeyey. Anigana waxaa la ii yiri anytime buu kugu dhici karaa, xilli kasta ayuu kugu dhici karaa. Tana nin ma guursan kartid, ilmana ma dhali kartid. Ilma haddaad dhasho, ilmahaas kaamaba nabad imaanayaanba, yacni waabad raacaysaa camal. Okay, marka walaalow, sidaas awgeed aniga inaanan guursada ma rabo, adigana jacaylkaaga inaan kaa khasaariyo ma rabo, wiilkaa yarkaa inaan qaracan labaad ku ridana ma doonayo, adigana qaracan inaan kugu sii rida ma rabo. Sidaas awgeed iga raalli ahow. Waxaan noqonaynaa friend oo bes ah, saaxiib baan ahaanaynaa, laakiin wax guur la yirahda, walaalo, ma dhacaayo. Masaas baa ahaa. Caawa haddaad dhimatuu yiri, anaa esta ku ah s.
Bas. Haye.
Anaa raalli ku ah, anaa kugu jecel, anaa kugu doonaya. Anigaa yacni waxa weeye hadda haddii intaa kula hadlaya, hadday naftu kaa dhacdo, anaa raalli kugu ah. Xanuun kasta oo ku dhaca qof bini aadana anaa kugu qaadanaya. Yacni qaluubtaada wixii xun oo ku jira ka saar. Isliya markiiba ninkan nin dhakhtar wuu ahaayo, maaragtay, dhakhtar ahaayo, dee wax walbaba yaqaano oo dawo walba yaqaano oo dee dhakhtar ahoo cajiib wuu ahaa.
Waayo arag.
Waayo arag ahoo de xilkasana wuu ahaaye. Fog buu markiiba tayiro bahal dhakhtaroo caalamiya geeyey baa gabadhii la qalay. Naaskaa waxaa laga soo bixiya burayar, halkaasoo ayada kansarkii uga gudbay. Meeshiibaa la isku guursaday. Meeshiibaa la wada baashaalay. Meeshiibaa wiilka farxadiisii hirgashay. Meeshiibaa iyada farxadeedii hirgashay. Meeshiibaa ninkii farxadiisii hirgashay. Meeshiibaa reerkii barwaaqo iyo baraare la noqday. Haddee alxamdulilah, jacaylkii guulaystay noqdeen, waa jacayl guul helay. Yaa.
Haye, maxaa kale?
Saxaabay, maxaa kalaa?
Haye, heestii.
Waxaa waxaa waaye haddee aniga walaalow, waxaad ii saartaa subscribe, ii saar like, ii saar share, ii saar.
Subscribe saar, Way badan.
Waxaan ka doorbiday, ilaa dadkii oo dhan baa like iyo share ku waashay eh, waxaan ka doorbiday inaan aniga ayadoo hees yar ah aan idinku tuugsado, aan hee idinku tuugsado.
Wallahi waa cajaa'ib.
Yaa.
Haye.
Haddana bal ayadii baan soo daynayaay, dhegaysi wacan. Subscribe ka saaro, gambaleel ka fura oo laygana ku daba qabo, lacag kama joogteeyey, asxaabta gaarsii. Waxaan adii wax ku dhiimin, anigana waxi gala. Waxaan adii wax ku dhiimin, anigana waxii tara. Ha igala baqayline, barta kulan ka gaarsii, barta kulan ka gaarsii.
Wow, inaba caadi ma ahan.
Ya.
Haye.
Intaas ayaan rabaa inaan aniga maaragtay aan ku tuugsado, laakiin maantoo dhan ma dhihi karo like ii saar, subscribe ii saar, share ma dhihi karo. Iga raalli ahaada, waa idin salaamayaa mar kale. Isoo dhaweeya, subscribe-ka yarka heesta oo tuugsiga ah qiimeeya, ku dhufdhufta. Haddee khayr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.